Wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaanna ha noqotee, wixii Somaliland waxu tari karaya waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codkan aad maqlaysaani waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa mid ka mid a madaxdii soo martay maamulka la baxay Somaliland. 1995-tii dhacdo dhacday iyo dhambaal uu qoray baan rabaa inaynu halkan ku falanqayno. Dhambaalkaasi intaynanu gudbin, ninka la yidhahdo Cigaal wuxuu yidhi: "Shaydaanna ha noqotee, ciddii annaga waxna taraysa ayaanu annagu jaal iyo saaxiib iyo ehel la nahay. Shaydaanna ha noqotee" buu isticmaalay. Ninkaa la yidhaahdo Cigaal, qiso caanaa jirta oo intii aan baadhayay dhacdooyinkan aan helay, hadda ka horna hadalhaynteeda aan maqlay. Markaan baadhitaan ku sameeyey, waxaan soo helay dhambaal 1995-kii uu u qoray ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo Rabin la odhan jiray. 95-kii ra'iisul wasaarihii Israa'iil ka talinayay ayuu dhambaal u diray. Dhambaalkaas waxa ku dhex duugan bayaab amankaag iyo argagax leh, ummadda Soomaaliyeedna ka dadan, oo aan rabaa inaynu daaha ka faydno. Dhambaalka haddaad akhridid, waxa hadda Cira samaynayo afkaad gacanta saaraysaayoo waxaad odhanaysaa: "War talow kanna ma waxaasoo kaluu diray? Talow ma arjiga uu 95-tii diray ina Cigaal buu Cirana maanta diray?" Wuxuu inagu yidhi May 17-kii May baan Cira haddaan ahay, 17-kii May baan dunida waraaqa u kala diray buu maalin dhaweedu hadlayay lahaa. Waxaa ka soo jawaabtay, buu yidhi, Israa'iil oo na aqbashay. Waxba yaanan idinku dheerayn warqadaa dheer. Warqadan kama sheekayn karo anoon idinla wadaagin oo dhegihiinna aydan ku maqlin, kama hordhici karo. Laakiin warqadda waan akhriyey, iyadoo Ingiliishana waa halkan idiin taalla. Markaan soo turjumayna waan idiin akhriyay iyadoo af Soomaaliya, maadaama dadka igu xidhan intooda badan afka Soomaaliga una ay fahmayaan. Dhambaalkaa fariinta ku duugan baynu cibro qaadasho u qaadanaynaa, cashar u qaadanaynaa, tuba tu ku ilaaweynaa. Dhabbihii 95-tii Cigaal jeexay inuu maanta Cira ku taagan yahayna waa garawsanaynaa, waa yaqiinsanaynaa. Damaca iyo doonista maamulka halkaa ka jirana, dhambaalkan markaad dhegaysatid ee akhridid, wax badan baa kaaga baxay oo haddeer kaa diimoon, oo laga yaabo inay aragtidaaduba ka kooban tahay oo Soomaaliya maxay ku diidayaan, dadkoo dhan baa islaayay, ma iskala midoobaan, halkaa inaad taagan tahay baa laga yaabaa. Cuqdadii cadaawadda ma iska daayaan, ma Soomaali baa isu bed qabta, doodaadu inay halkaa ku salaysan tahay laga yaabo. Hadday halkaa ku salaysan tahay doodaadu, waad iska ilaawaysaa, waa cusub baana kugu baryaya. Warqadana aynu akhrino. Wuxuu ku bilaabay madaxtooyada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyadeeda, bisha toddobaad 95-tii, waa 1995-kii, 3-da Luuliyo 1995, Hargeysa. Mudane Ra'iisul Wasaare, waa Raabine, Jerusalem, Israel. Mudane Ra'iisul Wasaare, ujeedo: dhisidda iskaashi istaraatiiji ah oo lala yeesho dowladda Israa'iil ama aanu la yeelano dowladda Israa'iil. Waa ciwaanka dhambaalkan. Codsigiisu wuxuu ku salaysan yahay in la dhiso iskaashi istaraatiiji ah oo lala yeesho Israa'iil. Waaye iskaashigaasi muxuu noqonayaa? Warbixinta uu dalkiisa ka dhiibay waa maxay? Diintooda iyo dhaqankooda seebuu ku fasiray? Damacooda iyo doonistooda muxuu ka rabaa? Codsiyada uu ka codsaday maxay noqon doonaan? Waxaba warqadaynu ku ogaanayna. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah qof qadariya dowladda Israa'iil iyo geesinimada shacabkeeda, fadlan aqbal salaantayda iyo hambalyadayda qotada dheer ee aan ka sido shacabkayga una dirayo Israa'iil dowladdeeda iyo shacabkeeda. Madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Israa'iil adkaysigooda, awooddooda iyo kartidooda oo ugu dambeyn ku qasabtay cadowgoodii inay nabad la galaan dowladda Israa'iil. Waxaan sharaf u arkaa inaan matalo shacabka Somaliland iyo dowladooda curdinka ah. Fursaddan aan ku doonayo inaan ku dhiso xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi istaraatiiji ah oo aan la yeelanno dowladda Israa'iil. Waxaa muhiim ah in la xuso in labada shacab ay lahaayeen xiriir xooggan tan iyo waqti aad u fog, taariikhdaas oo ka horreysay soo bixitaankii Islaamka ilaa maanta. Intaan islaamnimaduba ina soo gaadhin baynu saaxiib ahayn buuri. Halkaasi waa nasabad sheegad iyo dhaqan iyo diin sheegad. Waxa soo socda ayaa ka daran. Waxaa daliil u ah saamaynta dhaqanka Cibraaniga, waa Hebrowge, ee ka jira Somaliland.
Dhaqankiina ayaa halkayaga ka jira, ayuu leeyahay, iyo sida sheekooyinka dhinaciina, waa qabiilkiina, awoodooda suufinimadooda ay caan ugu yihiin dadkayagu, looguna ixtiraamo dhinaciina dhaqankiina noocaasa iyo Hebrowga la yidhaahdo. Intaas waxaa dheer, shacabka Somaliland waxay weli xusuus aan tirmaynin ka hayaan xaqiiqada ah in Israa'iil ay ka mid ahayd saddexdii dal ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland markii ay xorowday 1960kii 26kii Juun. Inkastoo nasiib darro madax bannaanidaasi aysan socon wax ka badan 4 maalmood, maadaama Somaliland ay si ikhyaari ah ula midowday dhulka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 1960kii 1dii Luuliyo, iyada oo rajaynaysay in la abuuro Soomaali weyn. Si dhab ah, 35 sano kadib, riyadaa Soomaali weyn way burburtay oo la beeniyey. Midowgii Soomaaliya ayaa Somaliland ku noqday maxbuus liita oo ku dhex jira dowlad arxan daran, burburisay lana col ah. Midowgaasi wuxuu ugu dambeyn horseeday taliskii dulmiga iyo caburinta ku dhisnaa ee marxuum Siyaad Barre, kaasoo sababay silic, gaajo iyo burbur baaxad leh oo dunida si cad u aragtay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Shacabka Somaliland waxay si rasmiya uga laabteen midowgaas markii ay taariikhdu ahayd 1991kii, iyagoo dib u soo ceshaday qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodii. Mana jirto wax ku qasbi kara inay ku noqdaan Soomaali weyn, kana noqdaan go'aankoodii, kuna noqdaan maxaabiisnimadii Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhowaan booqasho rasmiya ku tegay Eritrea, halkaas oo ay kula kulmeen Mudane Ariel Krim, safiirka Israa'iil ee Eritrea, kaas oo siiyey talooyin muhiim ah, isla markaana ku teliyey inaan aniga oo madaxweynaha Somaliland aan si toos ah kuugu soo qoro warqad adiga oo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ah, si aan ugu wargeliyo rabitaanka Somaliland ee ah in la sameeyo xiriir gaar ah oo ku salaysan iskaashi istaraatiiji ah oo lala yeesho dowladda Israa'iil, isla markaana aan kula wadaago walaacyada iyo cabsiyada xukuumadayda ee la xiriira halista sii kordhaysa ee fiditaanka saameynta Islaamiga ah ee ka jirta gobolkeena istaraatiijiga ah. Dhambaalkan qodobkaas ugu soo horreysiiyey isu nasab sheegadka iyo xiriirkii horreeyey marka laga yimaado. Dhambaalkan wuxuu daaran yahay, buu yiri, diinta oo ku fidaysa, Islaamiga ku fidaya gobolkeenna inaan ka hortago ayaan kugu soo qoraya. Waxa soo socda ayaa weli ka daran. Sida aad la socoto, xilliga dagaalkii qaboobaa, goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya waxaa qiray labada dhinac, bariga iyo galbeedka. Maanta, inkastoo galbeedku ku guuleystay dagaalkii qaboobaa ee halista shuuciyadda ay sii dabar go'ayso, haddana annaga Geeska Afrika waxaa na halis gelinaya cadow ka sii khatar badan kaas oo ah fiditaanka saameynta Islaamiga ah, waa Islaamka iyo diinta Islaamka inay ku fido. Waxaa la oran karaa dowladda Israa'iil iyo shacabkeedu inay ka feejigan yihiin halistan ayaan filayaa, oo la eego dalal badan, isla markaana ay garanayaan khatarta baahsan ee fiditaanka Islaamku keeni karo guud ahaan gobolka. Isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo xasilooni darrada gobolka ayaa ka sii dari karta haddii aan si degdeg ah loo xakamayn saameynta Islaamka ee gobolka. Walaaca Somaliland waxaa sii xoojinaya saameynta sii kordhaysa ee Sacuudiga iyo Yemen oo Islaami ah, gaar ahaan tan iyo markii Yemen Waqooyi ay xoog ku jebisay iskudaygii Yemanta Koonfureed ee ahaa inay ka baxdo midowga. Maadaama Eritrea aysan doonaynin inay noqoto dayax gacmeed Carbeed, Riyaad, Khartuum iyo dalal kale oo go'doonsan sida Iiraan iyo Liibiya waxay hadda dadaalkooda u weeciyeen inay ku qasbaan Somaliland inay ka tanaasusho madax bannaanideeda si loo dhiso dowlad Soomaaliyeed oo Islaami ah, federaal hoos yimaada Soomaaliya. Taasi waxay si buuxda gacanta u gelin doontaa labada xeebood ee waqooyi iyo koonfur Badda Cas. Xukunka Islaamiga ah ayay hoosgelin doontaa, marka laga reebo Eritrea iyo Jabuuti oo yaryar, taas oo ka dhigaysa gobolka saldhig Islaam leeyahay ama Islaami ah. Mudane Ra-iisul Wasaare, xukuumadaydu waxay si adag u aaminsan tahay in muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolkan Oo ay sabab u yihiin marinaha shidaalka, marinka ciriiriga ah ee Bab al-Mandab, u dhowaanshaha Khaliijka, Bariga Dhexe iyo marin u helidda Badweynta Hindiya, ay halis weyn noqonayso haddii uu gebi ahaanba hoos galo xukun Islaami ah. Tani waxay si toos ah u waxyeelayn doontaa amniga qaranka Israa'iil iyo dalalka kale ee Geeska Afrika ee ka soo kabanaya dhibaatooyin waqti dheer socday, sida dagaallo sokeeye, afgembi military, abaaro iyo macluul. Inkastoo in ka badan 98% shacabka Somaliland muslimiin yihiin, haddana ma doonayaan in lagu xukumo shareecada Islaamiga ah ee qadiimiga ah. Haddaba fiirso, ma doonayaan shareecada Islaamka ee qadiimiga ah buu ku leeyahay, waa expire buu ka wadaa. Taa beddelkeeda, xukuumaddaydu waxay doonaysaa in Somaliland ay noqoto iftiin dimuqraadiyadeed iyo jasiirad xasilooni ah oo ku dhex taalla gobol qalalaase buuxa. Hase yeeshee, tani ma hirgelin karto maadaama aan wajahayno wakiilo Islaami ah oo awood badan leh. Tusaale ahaan, waxaa ka dhacaya maanta Muqdisho ayaa ah digniin cad. Dad ayaa dhagax lagu dilayaa, gacmo iyo lugo ayaa laga jarayaa dembiyo yaryar dartood. Sidaa darteed, xukuumaddaydu waxay diyaarisay dastuur cusub oo cilmaani ah. U fiirso hadda. Intii hore diinta ayuu dhagrayay, haddana wuxuu yihi waxaanu abuurnay, aasaasnay dastuur cusub oo calmaani ah. Waa warqadda halkan idinka muuqata ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u diray ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Brobagando xagga inaga dhig, been xagga inaga dhig, shaqadeenna maaha, la inaguma yaqaano. Warqadda tag, internetka gal, soo akhri iyadoo af Ingiriisha, luqadaha kale ku turjun haddaadan akhriyi karin, maragga iyo markhaatiga adaa noo furaya. Waxaanu abuurnay dastuur cilmaani ah oo xor ah, maadaama aan rumaysannahay in shareecadu aysan waafaqsanayn baahida shacabkaygu doonayo oo ah bulsho casri ah. Shareecadiina wuxuu leeyahay waa qadiimi, bulshadeyduna waa casri, marka isma waafaqayaan buu taagaya. Kooxaha Islaamiyiinta ah, waa dowladahan Islaamku sheegayahay, kooxaha Islaamiyiinta ah waxay ku dadaalayaan fidinta saameyntooda iyagoo oo ka faa'iideysanaya dhibaatada shacabka Somaliland. Waxaan Somaliland u aragnaa inay tahay gaashaan looga hortegayo fitanta Islaamiga xagjirka ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Faal caytamay afka lagama dhowro. Aad baan uga yaxyaxayaa waxaan aan akhriyayo, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u muujiyo waxaani meeshay ka soo bilaabmeen, waxa ay salka ku hayaan, damaca iyo dareenka ay huwan tahay Hargeysa iyo doonisteedu. Arrintan waa mid caalami ah. Sidaasi darteed, waxaan ka codsanayaa, mudane ra-iisul wasaare, inaad isticmaasho saameyntaada ballaaran ee galbeedka, wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, si loo baraarujiyo khatarta soo kordhaysa ee gobolka. Ugu dambeyntii, si aan uga adkaano hawshan culus, xukuumaddaydu waxay u baahan tahay taageero dowladda Israa'iil ah, difaac ahaan, gargaar ahaan, bani aadantinimo ahaan iyo dhisidda horumar. Waxyaabaha sida gaarka aan ugu baahannahay waxaa ka mid ah: kow, qalabka milatariga iyo khubaro la dagaalanka fallaagada ah. Nambar 2, qabashada afti madax bannaani 1996 ama 97 aanu qabanno, ayuu leeyahay. Lambar 3, gargaar dib u dhis, horumar iyo khibrad shidaal iyo macdan ayay u baahan tahay deegaankayga iyo degalkayga. Shacabkayga Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin go'aankan taariikhiga ah ee aan ku doonayno iskaashi istaraatiiji ah oo aan la yeelanno dowladda Israa'iil. Gabagabada iyo gunaanadka, waxaan sharaf u arkaa inaan ahay addoonkaaga. Warqadda halka ugu dambaysa fiiri. Waxaan sharaf u arkaa inaan ahay addoonkaaga. Subxaan Allah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waa dhambaalka uu diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu u diray ra-iisul wasaarihii xukumayay xilligaa 95-kii Israa'iil xukumayay. Isu miisaan tagtada iyo timaadada maanta, tagtada iyo taaganta isu miisaan. Tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintaa hadal hayey, haybinayey, diin iyo dhaqan uu xaggan iska dhigay, iyo tan maanta taagan isu miisaan. Waxaan odhan karnaa Cabdiraxmaan Ciro wax cusub ma samaynin, hilinkii ina Cigaal buu qaaday, kuwii ka dambeeyeyna hilinkaa waa hayeen. Ilaa 95-kii oo dhambaalkan la qoray ilaa maanta ayaa albaabka Israa'iil la garaacayay.
Maanta ayayna noqotay inay dana badan ka dhex arkaan, kadibna ay u dheganuglaadaan. Dhambaalkani ma dhambaal ka turjumaya ummad Soomaaliyeed diintood, dhaqankood, dadnimadood, qabkood, qarannimadood, sharaftood iyo karaamadood baa, mise waa wax ka turjumaya wax aynan magacaynu u bixinaba aynan garanaynin? Adaan kuu daynayaa warqadan. Waxaan ku celinayaa mar kale, brobagando maaha, sheeko suuqdi maaha, sheeko dhalinyaro maaha, cuqdad iyo xumaan gaara maaha. Waa wax marag iyo markhaati leh oo internetka aad ka helaysaan. Dhambaalkan akhriya, diraaseeya, dhuuxa. Soomaali ha ogaato halka ay u socdaan tiimka Hargeysa jooga ee ah in dadka diintooda iyo dhaqankoodaba la tirtiro. Dhambaalkaasi wuxuu inagaga filan yahay dood badan oo maanta joogtay. Waxaad candhuuftaada dib u liqaysaa markaad dhegaysato khudbad isla arrintan laga weydiiyey Cabdiraxmaan Tuur oo uu ku sharaxayo oo uu saboodgaraynayo oo madaxa u gundhinayo. Markaad dhegaysatid khudbadda ina Cigaal ee aynu intan yar ka soo goosannay ee uu kaga hadlayo albaabada caalamka uu garaacayo iyo damaciisa iyo doonisteeda, oo uu ku fasiray shaydaanna ha noqotee, shaydaanna ha noqotee, waxaanu doonayno meesha aanu ka helayno annagu waa u hoggaansanna, duudka ayaanu u laalaadinaynaa, duud xamaal baan u noqonaynaa. Damaca iyaga iyo doonistayda wax kasta oo aanu ku gaadhayno diin iyo dhaqan xaggan aanu iska dhigaynaa. Waa dulucda iyo gunaanadka warqadani waxa ay xambaarsan tahay. Waxyaabaha warqadan ku qoran afka iyo qoraal, waxyaabaha qaar baadan afka soo marin karaynin. Sida oo ugu nuuxnuuxsaday waad ujeedaa in laga hortago diinta Islaamka iyo dadkan Soomaaliyeed inay ku fido iyo geeska inay ku fido. Ninkaas waa inaga hooseeya, islaamnimadiisa waxba ka sheegi mayno. Haddii uu gaalnimo ku dhintayna isagii allihii, hadduu islaamnimo ku dhintayna isagii allihii, Ilaahay nin iyo calooshi. Laakiin innagu waxaynu keliya oo aynu wax ka dhahaynaa dhambaalka uu diray dadka Soomaaliyeed, tilmaanta uu ka bixiyey, damacays iyo doonistiisu wuxuu ahaa. Isla wixiibaa maanta horteenna taagan, waagu inagu baryey, aragnaa, maqlaynaa culimmadii Hargeysa oo leh waa sax arrintaas. Intaas baan rabaa inaan barnaamijkan kusoo koobno. Falcelintiina waa xaggiina, waxa idinka baxayna waa xaggiina ee nala wadaaga. Fi amaan illah.